Anuu Jigjigaan ka imid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, wada dhegaysano sheekhan iyo arrimaha uu ka hadlayo. Aad iyo aad baan ugu xiiseynayaa. Waxaan aaminsanahay inay qeyb weyn ka tahay baraaruga Soomaalida ay aan rajeynaya inuu dhaco, laga maarmaankana ay tahay, sababtoo ah waxyaalo badan badan baa yaa hadda muddadiinkii almost waxaa la dhihi karaa kusoo dhawaad 100 sano ku dhowaad agaheeda isbedello midba meel u socdo, meel uu ka socdo iyo meel u socdo la garanayn, dadkiina lagu jahwareeriyey baa socda, oo weliba arrimo uu ka hadli doono ninkan wadaadkan aad uga bogay. Balan dhegeysan horta marka koowaad.
Xalaqaadka xernimada ee Jigjiga ka jira Maka kama jiraan. 7 sanaan xeru ka ah. Wiilasheenna 20 iyo dhowr jirrada umahatusitaha akhriya Sacuudiga yaa umahatusita akhriya awey nimankii reer Jaamica Alislaamiya.
Waxaa arrinta runtii xusida mudan waxay tahay in aad ugu waafaqayo sheekhan. Soomaalidu waa mujtamacan la aaminsan yahay in taariikha ahaan Islaamku xataa uu soo gaadhay Carabtii Maka iyo Maka weliba khaasatan Quraysh horteed inay Islaamka wadar u qaateen. Sababta aan saa u leeyahayna waxaa weeye ay saa ugu dhowdahay wakti inagoo saa ugu dhow Jaziira Carabiya iyo meetii Islaamku uu ka bilowday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qarka u saarannahay, haddana wakti ama lagu soo duulay ama wax lama hayo. Taas marka waxay ku tusaysaa oy aad ugu dhowdahay in ay si wadar ahaa Soomaalidu iyadoo jirtay oo qoomiyado jiray ah oo nidaam dhaqan oo madaxa leh inay baryo horan brogramo kaga hadlay inay qaateen. Xataa hababa qaateen taa iyadu wayba iska caddahay inay si wadara u qaateene, inuusan ahayn wakhtiyadan dambe ee maamulooyin iyo boqortooyooyin iyo siyaasado weliba Islaamka maamulahayeen looltan uu jiray, oo hadday ay dhici lahayd la ogaan lahaa oo la qori lahaa oo la dhihi lahaa dadkii ka dambeeyey iyo dadkii lugta ku lahaa iyo lagu ammaani lahaa. Waxaasoo dhan ma jirto, lamana hayo. Marka macnaha waxay aad u tusaysaa, ay farta ugu fiiqaysaa in ay maamuladii khaasatan boqortooyooyinka ahaa ee uu ugu horreeyey kii Umawiyiinta boqortooyada isdhaxalka noqday ilaa 100 sano isdhexlaysay in ay ka horreeyey Soomaalidu qaadashada diinta ay qaadatay, haddana si wadar ahna ay u qaadatay, ay dowr weynna weliba ka ciyaartay diinku inuu gaadho meelaha kale Africa iyo xataa meelo kaleeto fara badan. Marka arrintii saas ahayd ayaa waxaa laga dhigay Soomaalidu inay xagga dambe jirto oo ayagii baryahan dambe la bilaabahayaba, maadaama oo dadku dad muslina yihiin, iska jecel yihiin, u nisbaynayaan Sacuudiga ama Maka iyo Madiina iyo Shubhu Jasiiratu Carab khayr iyo wanaag iyo Islaamku inuu meeshii ugu horreeyey ay tahay, meeshii Nebi Maxamed uu ka soo baxay caleyhi salaatu wasalaam ay tahay, ayaa dadkii isaga khayr u nisbaynhayaan. Ayaa waxay marka dhalisay iyadiina in ay dadkii looga dhigo in marka xagga markastaba xagga diinku kaga badan yahay oo kaga horeeyo oo ay u baahan yihiin inay oga dambeeyaan. De taasuna waxay ahayd zamankii nabiga iyo saxaabadii iyo dadkii la halmaalay bay ahayd waqtiga looga dambeynhaye. Kuwan kale waxa ay u badan tahay inay Soomaalidu ka horeyso xagga diinka ku dhaqankiisa. Dhaqanka markii laleeyahayna ma aho meel uu nidaam ka jiro oo laleeyahay nidaamkaasi sharcigu ku dhashaa oo dadka baryahan aad loogu wareeriyo, ee ku dhaqanka shakhsiga ah ee mujtamaca ah iyo sida ay diinku ugu jiro ruuxdooda uu uga mid yahay. Say doonaanba xataa dhar ay u qabaane. Baryahan dambe waad ogeydeen markii sideetameeyadii dadkii lagu soo tababaray seminaarada lagu soo siiyey, seminaar baan ugu dhihi Jaamacatu Madiina, oo la yimid ninkan hadda suu sheegi doono macawisada, qamiisye iyo cumaamade iyo la yimid, in ay ma taqaannaa ay dadkii ay oga dhigeen in aan diinka ku dhaqmin dadku oynan diinka wax yar ka haystaan. Meel la leeyahay markii dhab loo fiiriyo hadda iska soo caddaanaysa inaan diinka si dhab ah loogu maamulin dadka, oo dadku haddii diin lagu maamulo waa inay cadaalad noqoto oo dadku kala bedelayn. Meel boqortooyaa ka jirta laleeyahay loo dhasho maamulka iyo madaxnimadu Yaaba ruux walbaba inuu iska garta tahay inayna meeshaasi ka jirin cadaalad, inayna ka jirin meel Islaam loo nisbeyn karana, inay iska adag tahay, wayba adag tahayba, waa contradiction iyadaaba, waa iska hor imaanaysaaba, sababtoo madaxnimadii baa waxaa la leeyahay waa loo dhashaa. Waayo sayb xagee marka wanaag iyo daacadnimo ka imaan karaa? Macnaha aad soo dubo halkaasa. Marka waxaa la yidhi maadaama buugta lagu qoray oo macnaha la yidhi dalkan sharciga iyo diinka Islaamka lagu maamulaa, maadaama la yidhi, ayaa marka waxaa lala yimid oo laga dhigay Soomaalidu inaynan, maadaama aynan dhehaynin sharciga Islaamkan ku maamulaa isku dhaqanaa, si cad ayna u dhehaynin, oo ama nidaamkii jiray ama mid hoose ha noqdo oo qabiil ku salaysan ama tuulo ku salaysan ama kii guudba ha ahaadee, ayaa waxaa laga soo qaaday marka inaan inagu diinka wax yar aan ku leenahay oona shaqo badan ku lahayn, meelaha dhahaysa diinkan ku dhaqanaana ay inagaga horeeyaan. Laakiinse markii ficliyan loo fiiriyo ay aad u kala bedelan tahay oo Soomaalidu ay uga horeyso. Bal marka aan dhegaysano wadaadkan suu u dhaho arrimaha iyo arrimaha uu dhihi doono carabka ku dhufan doono.
Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad yaa labeeya? Ii sheega. Ibnu Caqiil iyo Alfiyaha ninka bartay inayna u aqoon jirin nin naxwo yaqaana. Waxaan ku yidhi, maxaad akhriyi jirteen? Wuxuu yidhi, Ashmuuni iyo Xaashiyatu Sabaan baa la akhriyi jiray.
Macnaha wuxuu ka hadlay wadaadkan cilmiga inta badan lagu akhrisan jiray Soomaaliya, adduunkana la qadariyo, saddex buu u qaybsamaa guud ahaan, amaba afar waa iska dhigi karta, laakiin saddex uun iska koob. Mid waa fiqiga oo dabcan ah wixii laga fahmay Qur-aanka iyo xadiista iyo culimadii kale wixii laga soo fahmay halkaas uu ku saabsan waa fiqiga la dhahaa, oo sida ma taqaannaa cibaadada inta badan ku saabsan. Midka labaadna waxaa weeye midkan ah, Allahu mustacaan, ka labaadna waxaa weeye naxwada oo ah dee si ilan axaadiistii iyo Qur-aankii iyo wax alla wixii inta badan Islaamka ku saabsan ama Islaamkii hore wuxuu ku qoran yahay Carabig. Marka dee inta aad Carabiga garanayso ood fahansan tahay ayay marka gaadhaysaa fahamka aad fahmi karto kitaabka Qur-aanka ahaa iyo waxyaalaha aasaaska Islaamka. Marka saa darteed ba isaguna Carabiguna u qaatay dowr muhiim ah. Marka midkii muxuu ahaa saddexaadna aan ka hadlayay wuxuu ahaa axaadiista buu ahaa weeye. Axaadiista runtii ma ku badnayn Soomaaliya, kuma badnayn Soomaaliya. Baryahan dambe buu yimid, berigii dadkii Sacuudiga ka yimid, horaan kuma badnayn. Wuxuu ahaa fiqiga oo intiisa badan culimadii hore wixii ay dheheen iyo kitaabka Qur-aanka oo tafsiirka dhahno yuu ku salaysnaa. Marka asaga marka wuxuu ka hadlayaa xadiiskii, macnaha cafwan, midkii maxay ahayd, cafwan, waxbaa ii yar jaraysaa. Arrintii waxay ku saabsan arrintii xadiis naxwada, cafwan, naxwada ayuu marka yuu ka hadlahayaa kutubtii sarsare ee Soomaaliya caadiga ahayd ee lagu akhrisan jiray, alifyaha iyo ka mid yihiin, ayuu marka leeyahay culimo dad iska dhigahayaba inay naxwadii soo dhammeeyeen oo muddo dheer ku maqnaa oo Sacuudiga intay ku maqnaa yimid ayaa waxay la imaanayaan ayagoo kutubo aad u yaryar oo hoose oo Soomaalidu ayban qayrsaninba, ayagoo dhahaya kutubtaasaan soo akhrisanay oo maxaad sameyn alifye iyo mina gaarin. Macnaha taa way miduu ka hadlaysaa inaad fahantaan baan rabaa.
Wuxuu noo yimid annagoo faraa'idka maardiiniyada akhriyayna. Markaasuu yidhi, maardiiniyada maxaa idin garab dhigay? Shunshuuriyadii awey? Asmaadaa dad badan baa laga yaabaa inaysan garanahaynin. Waxaynu nahay dad aad u qiimo badan, laakiin waxooda laga indhasaabay.
Waa runtii, waa runtii wey. Taariikhda Soomaalida, dhaqankeeda, soo jireenkeeda, waxay u taagan yihiin mararka qaarkood meesha aanu joogno iyo waxa la inaga dhigahayo ayaan aad u kala fog. Mujtamac jooga meesha uu joogo, adduunka dhan uu wada arag ay u tahay oo uu arkahayo, ka qarsoonayn boqortooyooyinkii soo jiray, quwadihii soo jiri jiray ay arkahayaan, haddana lagu guulaysan waayey in la qabsado. Inaan la qabsaninna waxaa ku tusaysa inkastoo haddana lagu qalbigana lagaga dilay oo lagu dhihi waana la qabsaday oo kanaa la qabsaday, wax calaa geel qaday, waxaan jirin la shubi. Waxaa ku tusaysa dhaqankeenii aas-aaska ahaa diinku inuusan isbedelin. Diinkii ay iyagu doorteen ee Islaamka markay wadar u qaateen mooyeene isbeddel kale inuusan dhicin. Kii diinkaana hal marba ay wada galeen Islaamka ay qaateen, inaynan luuqadoodii isbedelin, xataa Carabigii ay diinkan aan leenahay Carabta uga horreeyeen xataa ayaanu dalal kaleeto oo aad garanayso dalalka maamul ahaan diinka lagu soo gaarsiiyey, sida hadda dalalka Afrika ila wada Suudaan oo kale iyo Masar iyo Carabi baa luuqadoodii noqotay. Soomaaliduse ma noqonin. Macnaha waxay ku tusaysaa Soomaalidu maamul ahaan kuma soo gaadhin diinku, awood kuma soo gaadhin.
Wuxuu ku soo gaadhay wax intay dadkii madaxda ay jirtay ee Soomaalida ahaa ka fikireen, ay qaateen, fahmeenna inay luuqadooda inay bedelaan inaynan shardi ahayn, aan loo baahnayn oo aynan wax shaqa ku lahayn. Marka luuqadoodii ma bedelin, ama mid hore ha noqoto Carabiga ama kuwii dambe hadday isku dayeen in la qabsado ay waxayaan. Dhaqankuna isagana isma bedelin. Marka tii iyadoo intaasoo dhan, xaqiiqadaasoo dhan ay tusayso inaanu nahay dad aad u adag, aad u dhisan, mowqac adag leh xagga diinka iyo dhinac kastaba, ayaa haddana waxaana looga dhigahayaa inaanu nahay dad aan jirin oo kana oo maarata meelo kale u baahan in maarata laga hadda la baraarujiyo.
Isma arkaan. Soomaali waa dadka mara qaada. Annagu Sacuudigaanu aadnay, cimaamad cas baanu ka soo qaadnay. Qolyo Soodaan aaday, iyaguna maryo kaley soo qaadeen. Kuwa Bakistaan iyo aaggaa u kacay maryay soo qaadeen. Kuwa Yaman u kacay macawistii Yamantay soo qaadeen. Mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan hadalkayga ku soo hormarinayaa arar aynu isku baraarujinayno horta innagu waxaynu nahay. Hadda waxaan ka warramaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Izaylici raxmatullaahi calayh. Waxaan u malayn Shariif Calawi unbaa iga xigsan lahaa hadda hadduu joogo inteenna madasha fadhida.
Waxyaalihii ugu weynaa ee duulaanka weyn ee Soomaalida lagu soo qaaday waxaa ka mid ahayd in la tirtiro dabkii dabqaadkii Soomaalidu ee diinka iyo dhaqanka, in laga saara meesha, oo isagoo loo xaynhayo waxyaalo mararka qaarkood laga dhigahayo culimmadii hore lagu eedayni, oo maxay ka mid tahay haddii ay culimo fiican ahaayeen oo dad fiican ahaayeen, dadku maxay si ugu labisan waayeen oo maxay si ay waxyaalaha qaarkood uga muuqan waayeen, sida inay dadku ruux kasta yar iyo weynba ka soo qaad salaada tukada oo kale, in ma taqaannaa ay ka muuqdaan shacaa'irta dharka la xidhanhayo, waxyaala adu iska garan oo loo nisbaynhayo oo diinkii aan ahayn, laakiinse dhaqan xagga diinka loo nisbaynhayo Carab oo kale ah. Maadaama dadkii ayn ka muuqanin ayaa waxaa loo nisbeeyey marka in loo laga soo qaaday inay tahay arrintaasi arrin laga fiican yahay oo aan xagga diinka ku fiicnayn. Haddaba yaa sabab u aho oonu dusha ka saari karnaa? Dadkii culimada isku sheegayay ee dadkan waxayn la joogay. Waxaa meesha laga tuuray in dadkan diinkoodu ay dhab u fahmaan oo diinkoodii laga qaadi waayo. Si kasta 1000 ka badan sano ka badan ayaa intaasoo kor la isku dayay, oo mar ay Yurubiyan ku soo duuleen, dowlado kala bedelna ku soo duuban, oo dhinac kasta ka soo galeen, jiha ka soo galeen, jiha kasta ka soo galeen. Markaasaa diinkoodii in yar xataa raadeyna lagu samayn waayo. Taasoo dhan waxba lagama soo qaadin oo lama siinin culimadii diinka dadka bartay ee nidaamka u dejisay, siday xataa Qur-aanka u bartaan, Qur-aanka xataa afbarkiisa alifka oo kale daaqadda laga tuuray, qiimo lama siinin, lama dhihin inay iyagu lug ku lahaayeen arrintaa qalbiga ku degtay ruuxa Soomaaliga ah. Maanta aan la kala saari karin Soomaali iyo Islaam. Ruuxa Soomaaliga maanta inaad tidhaahdo ma Muslim baa tahay iyo ma Soomaali baa tahay waa isku mid weeye. Walidaaban aad maanta mar horaan yaan dad baan ku iri nin Masiixi ah baa beri meel igu yimid oo arrimo igala hadlayay. Markaas arrintan igu soo dhacday. Waxayna tahay af Soomaaligeenna in aanu ku dayanno luuqadaha kala mooyeene kuma jirto, lamana isticmaalo ma Muslim baa tahay. Bal u fiirsada idinku, ruux Soomaali ahaa intaad kulantaan ood isa salaantaan ood aragto inuu Soomaali yahay, suurtagal ma tahay ama wax macquula ma kuula egtahay inaad tidhaahdo, "Ha walaalow, horta ma Muslim baa tahay?" Ma sheeg wax macna oo sheegaysa. Waxaa la dhihi karaa luuqadda Soomaaliga kuma jirto taasi, inaan uun turjumaan ahaan iyo fasiraad ku keenno mooyeene. Arrintaa waxa igu abuuran waxay ahayd nin kaniisad ka socda oo meel weliba ay Soomaali badan degan yihiin, waxyaala activity aad doonahay inuu ka sameeyo dalkan hadda aan joogna ah, ayaa maalin meel asagoo wax ku qabtay oo dad kaleeto oo ardo weliba ahaa dadka Asia ka soo jeeda uu wax ugu samaynhayo, yuu iigu yeedho oo yidhi, "Xamdi ow, kaalay noo imow oo aan meeshan aan sheekaysano." Markaasaan u imid, markaasaan sheekaysan. Markaas wuxuu igu yidhi, "Xamdi, su'aal baa la i su'aalay taasoo aan garan waayey, aan hubin," buu yidhi, "inaan si sax ahaa, aan hubin," buu yidhi, "inaan sax uga jawaabay in kale, bal adiga yaan maxay kula tahay?" buu yidhi. Markaas aye, maxay tahay su'aashu? Markaas wuxuu yidhi, Maxay u adag tahay Soomaalidu inay diin kala qaataan? Maxay u adag tahay inay Soomaalidu diin kala qaataan? Marka ani waxaa shiki igaga jirin horeyna ii caddaatay, macnaha horena shiki baa igaga yara jiray inuu ninkani isku dayahayey inuu Soomaalida oo kale khaasatan meesha ku badnayd inuu diinkoodii u dhaho diinkan qaata, masiixi iyo wax noocaas oo kale. Wax qasab iyo ma ahayn, laakiin sase inuu u soo jeedinayo. Markaas waxaa ii caddaatay inuu iyadana ku guulaysan waayo. Markaas Ilaahay wuxuu i waafajiyey inta aanan fikradayda dhiibanin inaan dhaho, sababta waxaan markaa u aaminsan u arkahayey dhalinyaradan meesha la joogtay oo Asian oo arda ah dibadda ka timid inuu arrintaa ay khaasatan su'aaleen ama ay ka wada hadleen. Markaas waxaan Ilaahay waafajiyey inaan dhaho "Maxaad ku tiri? Maxaad ku jawaabtay? Adiga jawaabtaadi maxay ahayd? Oo maxay kula tahay adiga oo kale sababta ay Soomaalidu u adagtahay inay diin kala qaataan?" Markaasuu intuu yaro fikiray buu wuxuu yidhi, waxaan idhi buu yidhi "Their head will be chopped off." Macnaha kurka laga jari. Macnaha hadday diin kala qaataan kurka laga jari, oo macnaheedu uu tahay ku soo isagoo u fasirayo dadku way cabsanayaan diin kale inay qaataan. Markaasa waxaan idhi aniga ugu jawaaba, waxaan ku idhi haddee waa si markii loo fiiriya baan ku idhi waaba possible baan ku idhi, waa suurtagal markii la dhaho meeshii ay joogeen iyo Soomaaliya iyo muslim bas inuu joogay iyo dalalka meelaha muslimkii iyo, laakiin se halkan hadda aan joogno oo muslimku uusan ku badnayn, wax dhib gaadhsiin karana uusan jirin, de seen ugu fasiraynaa baan marka ugu nidhi inay ka cabsanayaan kurka in laga jaro inay diinka qaadan waayaan. Arrintii marka way ku adkaatay. Markaas wuxuu yidhi, "Yes, yes, you right, you right." Intuu madaxa gelgelay wuxuu yidhi, "Waa runtaa," buu yidhi. Markaasaa marka waxaan ku idhi, niyahow, anoo iska daacadnimoon ooga hadlay marka diin iyo xaalamo, waxaan ku idhi, niyow, runta markaan kuu sheega baan ku idhi, Soomaalidu waa dad dhammaantood muslim ahaa. Ruuxa Soomaaliga ahna inuu muslim yahay iyo inuu Soomaali yahay baani waa isku mid weeye, waana interchangeable weeye, waxa la iskala bedelan karta. Ruuxu hadduu dhaho Soomaali hadduu yahay, that means macnaha waxaa weeye by default waa muslim. Markaasa waxaan ku idhi, dadna ma og tahay, waan la socotaa baan ku idhi, luuqadanada inaan un turjumaad ahaan un loo waxeeyo mooyeene, weligeyna ma maqal mana aaminsani in ruux Soomaaliya ruux kaloo Soomaaliya inuu ku dhahayo af inuu ku dhahayo baan "What are you, a Muslim?" inuusan ku dhahayn ma la socotaa baan ku dhahay. Af Soomaaligan luuqadanada kuma jirtaba inuu ruuxu saa ku dhaho. Mar hadduu ruuxu Soomaali yahay Af Soomaali kula hadlo, wuxuu u arkahayaa un ruuxaas inuu yahay ruux muslim ah. Su'aal meesha uu dhahayo ma muslim baa tahay ma ku jirto, annaga dhaqanka kuma jirta baan ku iri. Marka dadka marka xaddaa gaadhay in diinkoodii lagu qanciyo, islaamnimadooda lagu qanciyo oo laga dhaadhiciyo oo qalbigooda saa loo geliyo, dadkii ka dambeeyey ayaa waxaa laga dhigahayaa ceeb loo raadinhayaa oo la dhihi "Ah, kan maynan waxaynin dadka kumaynan qasbin dadka maarata kuwa hadda la sheegahaya dadka hadda laynhaye waxayna maxay bedeleen? Wax maarata taqaanaa dadkii dhaqankoodii iyo maxay ka bedeleen? Midda kale, Soomaalidu markii horey nabad iyo inaan dibad laga soo faragelinin iyo wax la dhaho cohesion, wada xidhiidh adag oo miyay ku jireen? Mise hadda 40kii sano iyo 50kii sano u dambeysay ee dadka qaarkood laga yaabo inay ka dhahaan in la dhaho aqoontii diintaa badatay oo diinta ku dhaqankeedaa batay la dhaho, ayaa maanta aan xaaladda aan ku sugannay aad iyo aad uga liidanaa. Waana waxyaalaha marar qaarkood dadka u baahan inay isweydiiyaan runtii. Wax sidiisuba loo arko inuu wanaag yahay oonan aaminsanay inuu yahay diinka islaamku in uu isbeddel keeni waayo, dadkii intay wixii ku baraarugsan yihiin ku sii baraarugeen, la leeyahay way ku dhaqmahayaan, dhaqankiisibaa badanhaya la leeyahay, haddana mujtamacii xagga nabadda, xagga deganaanshaha, xagga isku kalsoonida, xagga xidhiirka ka dhexeeya, xagga wixii xun ee dibadda ka imaanaya inay ayagoon xataa isu sheegin ay afka ku dhuftaan oo ahayd Soomaali waxay meeshan ku soo gaadhay inuusan dhaqankoodu, diinkoodu, luuqadoodu iyo xataa dadka xataa midabkoodaan dhihi hataa waxaan ugu dhahay midabka macnahan kale haddii intii dad kale yimaadaan la gurguursado oo dhex galo oo dhaqamo kalaa jiri lahaa oo waxyaalo kala wato, laakiin Soomaalida kama dhicin, wada Soomaalidaas un way isu wada ege, isku wada nooca. Marka dadkii noocaas ahaa ayaa maanta intii waxyaalo loo sheego oo kan lagu dhaho oo la ceebeeyo ayaa la caayay. Marka ninka hadda wuxuu ka hadlayo waa runtii weeye. Culimadaasi waxay astaahilaan in la xuso, la qadariyo, loo sheego wixii khalad oo la ark cad oo lagu arkana in cudurdaar loo raadiyo, laakiinse dowrka ay ciyaareen, ay Soomaalida ka ciyaareen, ay ka sameeyeen in loo qiro.
Waayo markaska xarunta cilmiga aan ku akhrinay yaan ugu magac darray oo la dhahaa Markasu Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici liitqaani alculuum asharciya oo Jigjiga ku yaalla. Mu'asasadana iyana isagaan ugu magac darray oo waxaan u bixinay Mu'asasatu Limaam Zaylici. Nairobina eegaanu soo gallay, marka barasho wanaagsan reer Nairobi. Intaa kadib, innaga markii aad odorosto dadkeenna, waxaynu nahay dad aada u qiimo badan, laakiin waxooda laga indhasaabay, isma arkaan.
Runtii aan aaminsanay taas.
Soomaali waa dadka mara qaada. Annagu Sacuudigaanu aadnay, cimaamad cas baanu ka soo qaadnay. Qolyo Suudaan aaday, iyaguna maryo kaley soo qaadeen. Kuwa Bakistaan iyo aaggaa u kacay maryay soo qaadeen. Kuwa Yaman u kacay macawistii Yamantay soo qaadeen. Inta Yurub iyo Ameerika iyo dhulalka u kacdayna maryaha unbaa isku ege, waddan walba maray ka keeni lahayd dadka. Marka horta nugeyl fikir meeshaynu ka joogno maro qaadaynuna agoobay nin maro qaaday fikir qaad. Ummadaha kale hadda aan la joognay Afrikaanka waxaad arkaysaa qaarkood maryo jawaana iyagoo qaba, laakiin ku faanayo oon ka faanaynin.
Taasan in midaasaan sheekha anoo qadarinhayo aad uga helaya siduu u hadlayo, taasaan waan ku khilaafi. Waxaan aaminsanahay aniga Soomaalida dabcan isticmaarkii isku daygii in la qabsado oo jahooyin badan ka yimid oo ilaa xad ku guulaystay inuu dadkii kala qaybqaybiyo, magacyo u kala sameeyo, wax dowlad ku sheeg ah oo marar badanna aan ka idhi channelkan aan ka idhi kacakufkii kacaan baa la dhahaa, kacaan muusena kacakuf buu ahaa, iyo kii intii ka horreysay ee iyadana dowladda yar jirta dhowr sano jirtay oo kale. Wixii oo dhan baa ah waddada loo soo maray oo Soomaalidii dhaqankeedii hore lagu bedelo, ee lagu wareeriyo, lagu jaha wareeriyo, magacyo cusub loo sameeyo, ee la yidhaahdo waxbaa idinka khaldanaa, in la saxaad u baahan tihiin. Dad dibadaha ka yimid oo qurqurux badan oo hub wata oo ka yar xoog badan oo wax u yar isugu yar aadan yahay yaa intay u yimaadeen yay waxay sawira u sawireen, u cabireen waxbaa idinka khaldan, annagaa idinka fiican. Sababta aanu idinka fiican nahayna waxaa weeye dhaqankanaga iyo ilbaxnimo iyo wax baan gaadhnay, idinkana halkaasaad u baahan tihiin inaad marka annaga nagu daba fayshaan. Macnaheedu maba ahba xataa ilbaxa keliya ma ahe, annaga waa inaad nagu daba fayshaan. Dad baa arrintaa lagu qanciyey, kuwiisaa lagu qanciyaa marka dadkii looga dhigay madax looga dhigay. Taas arrintoo dhan halkaasay ka imaanaysaa oo aas-aaskeedu uu yahay. Marka taas darteed hadda wadaadka waxaan ku khilaafaya waxay tahay Soomaalida dhaqanku dhegidda markii la dhaho, saan haddaba idiin sheegaya, ee aminkan ay ka dalkan aan hadda joogo ooga soo baxayso ee la leeyahay waa la kar leeyahay inay wax kala laxeeyo, weli way jirtaa, wareer baa jira, laakiinse ma aaminsani inay dalal kale oo lana soo bandhigi karo inuu jiro. Waxaa mar muhiim ah in la hayo haddaad aragto hal shakhsi oo dhaqankiisii wata dharka hadda uu sheekhu sheegayo oo kaleete, dee macnahoodu ma aho inay dad meeshuu hadda ka yimid oo kale. Waxaa laga yaabaa ninka hadda lagu arkayo oo wax jawaana qaba inaysan dadku intooda badan meesha uu joogo ay dhar qabaan kaleeto oo ma taqaannaa suudad iyo waxa qabaan, luqadooda xataa inay isbedeshay oo dalka lagaga hadlo iskuullada meel kasta wax walba Af Ingiriis ama af kale ama Faransiis, dalal luqadaha qowmiyadahan Yurubiyaanka ah in lagu dhigto lagu hadlo. Marka dadka in la soo barbardhigo Soomaalida oo hadda weliba 30kii sano u dambeysay bay raadeen weyn inagu sii dhacday oo balaayo kale nagu sii habsatay, ay adkaatay inay dhaqankoodii iyo luqadoodii iyo diinkoodii la bedelo. Ha waxaan kale kugu sii daray iyadana dad badan baa diimo kale, weliba ma ka hadlayno diimihii dad diin hore haystay ma aha lagama hadlaye, dad muddo 200 oo sano, 300 oo sano ah waqtiyada Yurubiyaanku yimaadeen ay diimo kaleeto oo weliba Masiixiga oo kale intii lagu tallaalay ay aad ugu xoog badan tahay. Marka lama barbar dhigi karo. Saa darteed ba marka waxaan dhihi lahaa wadaadku inuu ka fiirsado, inuu macnaha arrintaa dib u sii fiiriyo. Ma aho dowrkii laynaga rabay waan ka hoos dhacnay, waa xaqiiqo, waa shaki la'aan. Iyo kii awowyadeen iyo awowyadeen labaad iyo kii saddexaad, kuweenna hadda jooga aad iyo aad baan uga hooseynaa. Oo suu sheegayana waa run inuu dadkii ay intay meelo tagaan ay dirbe raadeyn ku samaynayso oo isagoo isla quman oo wixii lagu soo qanciyey moodahaya inuu yahay waxa maaragtay ugu fiican inuu yahay la soo noqonayo. Waa waxyaalaha waa dhibka nagu yimid bay ka mid tahay. Oo marka hore ruuxa uu tagahayey ayuusan dhisnayn, isagoon dhisnayn yuu tegay. Hadduu dhisnaan lahaa oo culimadii hore iyo madaxdii hore dhaqankoodii iyo sida ay wax u arki jireen iyo sida ay wax ugu ay ka dab qaadan jireen, asagoo ku baraarugsan hadduu dibadda tegi lahaa way adkaan lahayd inuu soo noqdo asagoo dharkii soo bedeshay, fikraddana si fudud u soo bedeshay. Waxaana jirta Soomaalidu ma lahayn waxbarasho ma taqaannaa sidii wax la dhaho iskuulle rasmi aha oo dadka ciyaalka lagu baro mayna lahayn. Midka keli ee rasmiga wuxuu ahaa ee Soomaalidu dhaqan u lahayd muddo dheer Qur-aanka buu ahaa. Laakiinse waxay lahayd midda sheeka sheegidda, sheekada la sheeg sheekaynta oo ciyaalka loogu sheego oo waxa xun iyo waxa wanaagsan iyo waxaas oo dhan lagu baro. Waxaan idinku soo qaadi arrimaha sheekooyinka, tusaale idinku soo qaadani waxyaalaha aad maqlayso Soomaalidu in badan la sheego oo sheeko aan loo sheego oo la dhihi saasaa dhacday, iyadoo oo aad ka garanayso markaad ka dareemayso inay tahay dadka markaa maqlayaa la barhayaa. Waxaa ka mid ahayd arrinta la sheego aadka u jeclahay, waxaa ka mid ah waxaa la yidhi nin akhyaar aha ayaa waxaa la yidhi baa la yidhi wiil qayla waa loo yimid, waxaa la yidhi hebelow, nin abwaana buu ahaa, wiilkaagii maanta wiil kalay doodeen, doodii baa laga reeyey wiilkaagii. Marka waxaa looga dhigahayay inuu dhihi doono, waxaa la filanhayay inuu dhihi doono ma dhici karto wiilkayga see buu looga reyn karaa, waa been, waxbaa khaldamay ama waxbaan si ahay, ma jirto inuu dhaho. Amaba inuu wiilka weeraro oo uu dhaho wiilka ani iguma bannaano, wiilkaygii mo seebuu midaan anigu dhalay oo xikmadaydii iyo caqligaygii iyo see looga reyn karaa, wiil igu bannaan mo. Labadaa mid ka mida baa yaa la rajaynayay inuu wadaadka ninkan ku hadli doono. Ma uusan dhihin, hal su'aal buu su'aalay baa layidhi. Wuxuu yidhi ha laga reeyee ma qaatay buu yidhi. Haa haa, wuu qaatay baa layidhi, waaba waxaan kugu sheegaynaba markii doodii laga reeyey waad iga raysay buu yidhi, wuu igu bannaan yahay buu yidhi. Macnaheedu ay tahay anaaba baray saas. Maxaa loo doodi, maxaa loo tartami haddaan ruuxna laga reynaynin, ruuxna uusan reynaynin? Marka ruuxa ka dhigaya inaan weliga isaga laga reynaynin, haddii kuwaasi waxba wadaba saxba kuma socdo. Marka arrintaasi ma inay saa u dhacday iyo inayna dhicin, Ilaah baan og inay dhacday iyo inay dhicin, laakiinse waxaa xaqiiqo ah dadkaa lagu tababarahayey uu ninkaa iyo dadka kamida ku tababarahayeen. Waa inaad dood waxay u jirtaa in la kala reeyo. Mana aho hata ruuxa xaqiiqadu xaggiisa jirta baseeta ma aho. Keliya markii garti lagaa reeyo waa inaad qaadato. Saasoo adduunku ku kala socdaa, lagu kala hadhaa. Kuwayaalo badan oo saasaa jira oo dadka marka lagu bari jiray oo ahayd dadka lagu bari inaadan ma taqaannaa sharafta iyo qadarintu ay ku jirto, xeer ay leedahay, nidaam ay leedahay. Marka waxaan uga jeedaa marka waxa waye dadka badan ayagoon xaggaa laga dhisin oo anusaan hadda u arko wax la leeyahay iskuul casri ah lagu magacaabahayo oo dadkii dalka ku soo duulay ay dadkii ay gacanta ku dhigeen ay madax u noqdeen oo ay aas-aaseen oo marka horeba dharkii bedeshay oo qaba waxayna Soomaalidu xidhinin qaba oo af iyo taariikh iyo meelo ayna Soomaalidu ka dab qaadan jirin ka dab qaadanaya, ayagoo meelaha lagu soo tababaray ayay marka dambena oo u arkaana inay tahay arrin fiican inay tahay oo caadi ah u arka ayay meelaha kala aadeen. Marka ruuxaasi waaba ruux loo jaangel loo loo kabageliyeyba inuu dhaqan kala qaato oo loo diyaariyeyba, diyaar buuba u yahayba. Macnaha waa fertile, sida dhulka markii biyaha dhulku markuu u diyaarka u yahay inay beer ka soo baxdo oo roob ku do'o, iniinta in lagu ridun bay u baahan tahay, isliintu markaaba way soo boodaysaa. Marka dad ruux la soo mariyey waxa la leeyahay iskuul oo dadka barahaya iyo kuwa madaxda ka ah iyo meesha ay ka dab qaadanayaan iyo buugga iyo curriculumka iyo waxyaalaha la higanhaye iyo ay yihiin dad ajnabi ah oo dibadda kaaga soo duulay oo dalka reemar inay qabsadaan oo diinkiisi iyo dhaqankiisi bedelaan. Nin meesha marka horeba laga soo tababaray oo ka soo dabqaatay markuu dibadda tago waaba ruux bisil weeye de inuu wax kala soo qaato oo wax kale waa ruux loo diyaariyey weeye inuu sidii beertii oo kale iniintiin bay u baahantay in lagu rido. Marka arrinta meesha ka socota ee dadka ku dhacaysay waa taas weeye, waana taa midda aan u baahanay inaan ogaano, sababtoo aha waa laba generation ama laba jiil. Hadda waxaan ka hadlayaa 100 sano oo kale ayay Soomaalidu ahaayeen iyo wixii ka horreeyey dad aad u adag oo meel loo soo maro la waayey oo derbi weyn adag oon derbi dhaba ahayn laakiin adag oo dhaqan ahaa oo madax adayg ahaa oo meel laga mara la waayey uu jiray. Maantana marka inaan meeshan marayno aan marayno oo middan hadda uu wadaadku sheegaya ay tahay ee dharka laga soo qaadahayo Sacuudiga, Suudaan, Jabuuti, maxaan jeedaa, Bakistan, qoloba meeshay tagtay ay ka soo xaabinayso. Maxaa keenay?
Marka waa inaanu fahanno weeye, waa wax cusub weeye arrintaasi. Soomaalidii hore ma oho. Waa inaan isweydiino marka goormay dhacday, say u dhacday, say u dhacday, maxaana u baahannahay inaanu kan idhaahno dib marka inaan ugu noqonno awowyadeennii iyo derbigii u dhisnaa ee maskaxda ahaa ee qabka ahaa ee ama ha noqdo diin ama ha noqdo dhaqan ama ha noqdo luuqadooda, ee inaan wax ka maqan inuusan jirin aaminsanaa ku qanacsanaa. Waa in dib loogu noqdo weeye oon isweydiino goorta wax ka dhacay. Ma aho inaanu idhaahno aad hadallada usoo noqnoqoto baryahan oo la dhihi "Ah, Soomaalidu waa sidan weeye, waa dad bedelmi og weeye." Soomaalidu waa run, waa dad maskax furan, waa dad qab weyn leh, jecelna meesha in aan asagu inuu horeeyo mooyane inaan laga horeynin. Haddaba markaad ruuxii de maskaxdii ka qasto oo aad u tusto inuu meel xun ku joogo, wanaaggu iyo horumarkuna meel kale uu jiro, hadda waaye wuu ordi oo wuxuu dhihi meeshaas ku orod. Markaasuu deedna arki kuwo iyaguna dhahayo un "Ah, waan kaa horeeyaa oo xaggana wax ka soo xaabsaday." Markaasuu isagana dooni marka sidii oo kale inuu soo xaabsado oo uu dhaho aan laga badinin. Marka waxa ina haye ee meesha ka socda waa taas weeye, aan ku baraarugno. Ma aho inay Soomaalidu weligeedba sidan ahayd oo dad dhaqankooda aan ku dheganayn, sababtoo isma keenayso. Say ku dhici kartaa arrimaha hadda jira inay jiraan oo ay yar tahay adduunka meelay ka jirto, aad bay u yar tahay haddii la dhihi karaba xataa maba ka jirto meel dad nidaam xoog badan oo ciidan joogto ah aan lahayn taariikhiyan markii loo fiiriyo, aan lahayn dowlad boqortooyo iyo wax noocaas oo kale aan soo marin, haddana dhaqankoodu, luuqadoodu, xuduudoodu ay oo iyagoo haddana adduunkiina u dhow. Taa fiiri ambaayarada quwadaha waaweyn ee adduunka soo jiray ee soo maray, mid aan way yar tahay mid aan toos u arag Soomaalida oo baddaa dheer ay leeyihiin imaanin, shiki la'aanna ay tahay inay isku dayeen inay soo galaan oo halkaa degaan oo dhulka qabsadaan oo ay isticmaalaan. Wayse socon, way dhici weyday. Maxay u dhacdoon sidii mucjizo oo kale u dhacday? Ma derbi Maajuuj iyo Maajuujka la sheegaya derbigii baa yaa nagu daahanoo ayna dadku ina arkaynin? Maya, dad baa hor istaagay, dad bay uga socon weyday inay dhahaan, inay ay u sujuudaan, isu dhiibaan, ay dhaheen haddaad wax wanaaga noo wadaan noo keena, annaga waan wada kaalay, waan ku wada shaqaysan. Markay ugu liiteen saasay dheheen, waan wada isticmaalaynaa, annagaana meesha guriganagii baad noogu timaadeen, annagaa gacanta ku haynayna oo xagga hore joogayna oo inoo waxaynayna wixii wanaaga wadaan, fikrad wanaagsan hadday tahay, dhaqan wanaagsan hadduu yahay, waxaad wadaanba. Laakiinse wax wanaagsan baan wadnaayoo annagaa idinku maamulayna ama annagaad nooga dambaynaysaan, maya, maya, maya. Waa shaki la'aan inay shaa Soomaalidu markastaba tiri waxa ka dhigtay meesha hadda ay yihiinna waa midaasoo kale weeye, wax kale oo loo labayn kara ma jirto.
Maradooda oo maradoodu macno la leedahay, laakiin innaga maradeenna waa laynaga qariyey. Nin maradiisa laga qariyey cilmigiisa maxaad u malayn? Marka cilmiga waxaynu nahay ummad fac dheer oo culuumta sharciga ku fac dheer. Kitaabkan hadda qiraa'aadka ah, meel Qulunquul la dhaho intiina garan baa iska yaroo baadiye ah, sheekh joogi jiray baa qoray oo imaamkeenna hadda aynu madashiisa u fadhinno, agagaarka Xudur ilaa magaalada Saylac, ilaa magaalada Muqdisho, ilaa Herar iyo Jigjiga, ilaa Makabay rixladiisa cilmiga iyo xernimadiisa iyo sheekhnimadiisu way isku xidhan yihiin. Waa sheekhii xertii caanka ahayd ee la dhihi jiray xerta Ulamadow, oo magaceeda culummadanadu dhihi jireen Udamadow buu ahaaye Ulamadow ma ahayne. Caamadaa ku caayi jirtay rafaadkii diinka ay u marayeen baa caleentii iyo midhahay cuni jireen. Marka Udamadow baa loo bixiyo. Waa maxay? Waa saxara madow wey. Markaasaa jaa'ise cilmi ahba loo bedelay oo la yidhi Ulamadow baa la dhahaa xerta. Waa sheekha isagoo kabtaa jooga. Waxaan in badan ku celceliyaa oon dhahaa, war niman yahu, culuumta taariikhdeenna xalqado maqan baa jira silsiladda cilmiga, waayo dad taariikhdooda qoran ma nihin. Haddii aan in yar dib ugu noqdo Soomaalida, laba imaam oo kale oo Zaylici la dhahaa jira. Alimaam Fakhrudiin Zaylici, kitaabka la dhaho Fiqiga Xanafiga Tabyiinu Alxaqaa'iq Sharxu Kansi Daqaa'iq, fiqhiga Xanafiyada imaamka loo daba fadhiyo waa wadaad reer Saylaca weeye. Masar buu tegey. Culamaau taraajim hadda markay u tarjameeyeen imaamkaa, hal sheekh oo Masaari ah ama Carabta ah uu cilmi ka qaatay waa la waayey. Cilmigiisoo dhan wuxuu kala yimid Zaylac. Waxaa kaloo isna Zaylici la dhahaa alimaam Jamaaluddiin Zaylici, imaamka cilmiga xadiiska isna loo daba fadhiyo ee kitaabka ugu qiimaha badan ee takhriijka axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam qoray. Ilaa maanta kitaab la mida lama hayo.
Nasbu Raaya fi takhriiji axaadiisi Hidaaya baa la dhahaa. Isagoo yar baa Zaylac laga kaxeeyey. Dadka taariikhda iyo sooyaalka iyo taariikhda cudoon ee quruxda badan leh, qaybo badan oo ka mid ah waxay aaminsan yihiin oo ku dhihi eegga cilmi hebel sheekh hebel baa ugu horreeyey nin akhriya. War wuu ugu horreeyey hadhihina, cilmigii oo yar damay buu nooleeye dheh ee hadhihin isagaa ugu horreeyey, waayo ummaddan ummad taariikh fog lahayd bay ahayd. Sacuudigaanu aadnay, kitaab naxwo aanu aragnay, kitaab waxaanu aragnay la dhaho Cawaamiluljurjaani oo aad u qiimo badan. Ayaan badanaa ninkii kitaabtaa Soomaali tusaanu dhihi jiray. Wadaad baadiyaha Soomaaliya joogi jiray oo nadmiyey baanuba aragnay. Ibnu Caqiil iyo Alfiyaha ninka bartay inayna u aqoon jirin nin naxwo yaqaana. Waxaan ku yidhi, maxaad akhriyi jirteen? Wuxuu yidhi, Ashmuuni iyo Xaashiyatu Sabaan baa la akhriyi jiray. Wuxuu noo yimid annagoo faraa'idka maardiiniyada akhriyeenna. Markaasuu yidhi, maardiiniyada maxaa idin garab dhigay, shunshuuriyadii awey? Asmaadaa dad badan baa laga yaabaa inaysan garanahaynin. Wuxuu noo sheegay sheekh isna sheekhyadaa ka mid ahaa uu sheekhiisii ka soo wariyey, Sheekh Cali Jawhar, caalimkii weynaa, wiilkiisa oo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar ah, aabbihii uu ka soo wariyey, aabbihiina sheekhiisii ka soo wariyey, in sheekhaasi kitaabka Muqnilabiibka la dhehe naxwaha ugu weyn inuusan u qaadan jirin kitaab ee Ajruumiga iyo Muqnilabiibku isku mid u ahaayeen. Xawaashiba waxaan ka hadlayaa 1950-kii baan ka hadlaya, ka hor kama sheekaynhayo. Saasaynu ahayn taariikhda iyo sooya. Waxaa la yidhi kitaabka Masar lagu daabaco Jigjigu yaallay. Sheekh Cali Jawhar oo hadda culimmadeennii Soomaaliyeed ka mid ahaa, jannadii Allah ka waraabiyo, hal sheekh yaa wuxuu kulmiyey Makatulmukarama, askarta xaramka ilaalisuu madax u ahaa, waa Sheekh Cali Jawhar. Makuu ka soo tegey, Zabiid buu yimid, fiqhigii Shaaficiyada iyo kitaabka manhajkaa buu ka soo qaaday. Waaya, waa diyaar wey. Marka Maka iyo Yeman iyo Xamar iyo Galbeed iyo Ardulxabash intaasoo cilmi ah hal nin baa soo qaadahayay. Markaasuu meel la fadhiisanayay oo xertu hoos fadhiisanayay. Xadaaraddii iyo cilmigii iyo xawaashidii iyo mutuuntii ay yaqaaneen wadaadada maanta joogaa ma hayaan. Maanta haddana in la iskeen tusaynu u baahannahay maanta lafteeda. Anuu Jigjigaan ka imid, xalaqaadka xernimada ee Jigjiga ka jira Maka kama jiraan. 7 sanaan xeru ka ah. Wiilasheenna 20 iyo dhowr jirada umahaatusitaha akhriya. Sacuudiga yaa umahaatusita akhriya? Awey nimankii reer Jaamica Alislaamiya? Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad yaa labeeya? Ii sheega. Magaalada umahaatusito laga akhriya ii sheega. Umahaatusito dhammaan haya, kuwa aan dhammaanin baa jira. Mutuunta Jamculjawaamic iyo Sharxulmaxalli xaggee laga akhriyaa? Usuululfiqiga Ibnu Caqiil iyo Khudari xaggee laga akhriyaa? Maantana isma aragno. Taariikhdeennii horaa kasii cajabsanayd, laakiin maantana sha'ni baynu leenahay, lakiin laynama tusin. Allah hayna tuso culimmadeenna iyo qudwada kuwii ku daydana Allah inaga yeelo. War badan iyo hadal badan baa igu jiro, waan duryami lahaa, laakiin xaaladdan arkaa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, jannadii Allah ka waraabiyo, yaa dhihi jiray, niman yahow af laba daan leh yaan hadal badaynayn. Marka meelo kale aan insha Allah ku godlan doonaa oo madal kale ah hadduu Ilaahay idmo, oon kaga warrami doonaa sooyaalkeenna. Barnaamij aan wadnaa jiro oo la dhaho Raadraac, oo culimo waaweyn aan ku waraysannay. Sheekh 105 sano jira ugu weyn, waxay sheegahayaan iyo waaqic aynu ku sugannahay isma laha. Cilmiga maanta muuqiisii baynu haynaa, dhuuxiisii ma hayno. Marka Ilaahay waxaynu nahay hayna garansiiyo, kuwo isku tashado oo magacooda iyo maqaamkooda kor yeela Allah inaga yeelo. Markaad dhahdo waa'ika unbaa lagu dhihi wakukaa. Ahey, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum. Anuu Jigjigaan ka imid.
Khayr Allaha siiyo. Aad baan runtii anigu ugu bogaahaya uguna waafaqsanahay sheekhan siduu u hadlahayo. Baryahan waxaa aad u badatay dad aan wax xataa quman ku bixinin cilmi wuxuu doonaba ha noqdee, kana dab qaadanhaya intiisa badan waxa ay sheegahayaan, ka dab qaadanhaya meelo kale ka dab qaadanhaya oo aan macnaha aan uba arkinba in ay iyagu dad Soomaalidu soo jirtay tahay. Xaqiiqada jirta, waxa jira ee muuqdaba yaana ka been sheegi waxa aan malaynayno ee mararka qaarkood innagii xataa lalagu qanciyey, oo ah inaanu nahay mujtamaca intaa dhan, dhulka intaa dhan degan, gacanta ku haya badda intaa dhan ay ku xeeran tahay, caalamkii Quwadihii adduunka la sheegay ugu waaweynaana ay qarka u saaran yihiin. Haddaad tidhaahdo kuwii ka soo jiri jiray Carabiya, Masar, kuwii Beeshiya, xataa Indiya, xataa Chinesku inay yimaadeen xataa waa la ogyahay. Romaankii haysan jiray dhulkan mataqaana xataa markii u dambeysay, waxaasoo dhan qarka markii loo fiiriyo caalamo kale markii laga hadlo qarkaan u saarannahay. Meelihii wadda mareenkeeda la mari jirayna waan joognaa. Iyadoo waxaasoo dhan uu jiro, haddana luuqadeennii inma bedelin. Halka luuqad ee meel kale oo adduunka lagaga hadla ayna jirin. Haddaan hadda dhihi lahayn dadkani meel kaley ka yimaadeen, hadda waddamada sida Maraykanka oo kale iyo Australia iyo Ingiriis baa lagaga hadlaa. Dabcan Ingiriisku meesha lagagama hadli jirin. Dadkii ka yimid xagga iyo Ingiriisii meesha ka yimid baa meeshan yimid oo marka luuqadii la yimid meesha. Haddaad marka Soomaalidu waxaan oga jeedaa haddii hadda jiri lahayd, la heli lahaa meel adduunka ka tirsan oo kaleeto oo fog oo meel ay ku taallaba oo Soomaali lagaga hadlo, waxaa la dhihi lahaa war meeshaasay ka yimaadeenoo dhulkan hadda ay ku maaragtay ku lug ballaarsadeen mar dhow bay yimaadeen oo dadkii joogayna ka kaxeeyeen baa la dhihi lahaa. Laakiinse ma jirto meel kale oo ay lagaga hadlo oo dhaqanka Soomaaliga uu ka jiro, ma jirto. Lamana dhihi karo iyadana waa been iyo war weeye, been iyo war weeye, oo weliba oo dhallaannimo ah, weliba aqoon darro ah, jaahilnimo tii ugu dambeysay ah. Dadka dhahaya Soomaaliya waxay ka timid Carab bay ka yimaadeen. Xaggee adduunka lagu arkay dad intay ka soo tagaan meeshii ay joogeen oy meel kala yimaadaan luqad kala samaysanaya ama luqadii dadkii ay u yimaadeen qaadanaya? Wax sal iyo raatoona ma laho. Hadday saa dhacdo waxay ka dhici lahayd waddamadan hadda aan joogno, Australia, Ingiriis ba lagaga hadlaa. Way yimaadeen dadkii, luqadoodii bay wataan iyo dhaqankoodii iyo waxoodii bay wateen. Haddii Maraykanka sidoo kaleet, New Zealand, Canada iyo meelaha kaleetoo fara badanba. Marka caqligu maga inagoo hadda dad hataa aan meel fog ba aadin. Haddii hadda dadkan la dhihi lahaa waa la qabsaday oo ma taqaannaa meesha intay yimaadeen bay dad kale oo ka xoog badan bay u yimaadeen iyo hadday taa dhici lahaydna maba jirnaba dee, maba jiraan dadkii ka yimid Carab iyo Carabiya baddan gacanka soo gudbay ee Soomaaliya u soo gudbay. Haddii laga qaalib noqday hadi wayba halkaasi bay ku dhamaatayba, maba jiraan. Markaa dadka lamaba sheegi kara, maba jiri karaanba. That's it. Wax la sheeg sheego meesha maba yaallaba, waaba laga qaalib noqday. Ma jiri karaan. Ma si qarsoodi ay ku tartameen? Caqliga iskeenayni maxay tahay? Ruux baa intuu soo gudbay meeshan oo uu dadkii ku dhex dhuuntay oo qarsoodi ahaan u dhex gabaday si aan ma taqaannaa loo baabi'in oo loo dilin oo loo waxaynin, iyo haddana ma taqaannaa oo dadkii dhaqankoodii u qaatay ayuu haddana is og yahay oo uu ciyaal badan dhalay oo haddana dadkii dib kaga soo baxay oo uu qabsaday oo sheeko bereley aan jirin oo meel u socota la garanayno. Marka qaarkood sheeko xariir dadka aan waxba garanaynin ee magaradka baa loogu sheekeeyaa, waana wax la soo dhisay. Aniga waxaan aaminsanahay dad arrintan sida sheekooyinka loo dhisa yaqaano oo raba Soomaalida inay maran habaabiyaan oy wareeriyaan oo jaada ka dhumiyaan ayaa sheekadan soo dhisay. Ma oo mid ay dad un iska aqoon garada aqoon yarada oo xamaasiyad iskaga jirto oo doonahaya inay isu yara dhoweeyaan waqtiga meelaha Nabi Maxamed calayhi salaatu loo nisbeeyo inay isu waxeeyaan oo xaggaasaan ka nimid oo dad barakaysan baanu nahay. Taana dee inay iskeenayninba, sababtoo ah waxaan laga hadlaynaa 1500 oo sano wax ka yar. 1500 oo taariikhda markii waa shalay oo kaleeto weeye. Dad intan dhan ma ku samaysmi karaan oo luuqadoodii iyo dhaqankoodii wata. Isku duuba marka waxani waa been iyo war weeye. Soomaalidu waa dad dhaqankan wuxuu ka soo go'ay dhaqamada kale iyo luuqadaha kale ay xidhiirka la leeyihiin, sida Kushidiga la dhaho, luuqadahan kale ee sida Masridii hore, Egyptiankii hore, Oromada iyo kuwo kaleetoo fara badan ee isku la dhaho way isu tagaan. Marka ugu horeysa waxay ka soo go'een muddo markay ugu yar tahay 5000 oo sano ka hor, 5000 oo sano ka hor. Intaas unbaa waxay samayn kartaa dadku inay noqdaan dad dhaqankoodu uu khaas yahay oo isku mid yahay oo uu ka bedelan yahay kuwa kale. Xagga diin ahaanna iyadana inay markii hore diin lahaayeen dhaqan aha oo ayaga ka dhexay wuxuu doonaba ha noqdee. Markaasay markuu islaamku u yimid yaa intii laga fikiray oo dadkii madaxda ah ka fikireen iyo horumarayaashii iyo aqoon garadkii ayay qaateen. Haddii ahaan lahaa wuxuu iska yimid oo dadka loo sheegay iyo inta la baray iyo intii la qumanaatay iyo intii wax loo ballanqaaday iyo baa qaatay haddii la noqon lahaa, waxaa la arki lahaa Soomaali kaleete oo aan muslim ahayn oo ama diimihii hore haysata ama diin haysanin baa la arki lahaa. Ma jiraan, lama hayo.
Marka macnaha waxaad wadaysaa dad isku duuban, madax leh, indheergarad leh, aqoon leh yay ahaayeenoo jiray oo markii horena jiray, dhulkana uu siduu hadda ugu go'oonsan yahay ee ugu xafidan yahay ugu xafidsanaa. Markii islaamku yimidna intii laga fadhiistay oo laisweydiiyey oo laga baaraan degay yaa marka si wadara loo qaatay, dadkii madaxda ahaa iyo dadkii indheergaradka ay qaateen. Saasuu marka Soomaalida meel kasta oo jooga uu ku gaadhay. Laga yaabo dad kaleeto oo yar yar ah oo marka iskaga dhex noolaa inay iyaguna markii dambe uun dhaqankii uu ka qaalib noqday saa ku qaateen, laakiin guud ahaan waxaan aaminsanahay saasay ku dhacday. Sheekooyinkan marka waa in la iska daayo, wax waa qosol, waa lagu qosli weeye. Carab baan ka nimid iyo carab baan nahay iyo wax iskeeni kara wax isqaban kara ma aho, iyo carab baan ka nimid haddana annagaa meeshan ugu badan oo ugu xoog badan, haddana dhaqankanagii iyo wixii o dhan waan ka soo tagnay. Mid wax is caqligu iskeenaysa ma aho, wax caqligu runtii geli kara ma aho. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa wadaadkan magaciisa iyo xiriirkiisa aad baan u jeclaan lahaa inaan waraysto xataa. Runtii aad baan uga helayaa siduu u hadlahayo. Waa muhiim in dib loogu noqdo dhaqankeennii, mid kasta ha noqdo, hadda ha noqdo midka siyaasadda. Waxyaalaha aniga haddaan aadka ugu qanacsanahay waxaa ka mid ahaa marka la dhahayo Soomaalidu dowlad ma ayn lahaan jirin iyo nidaam ma ayn lahayn, waa been iyo warweeye. Dad aan nidaam lahayn oon isku xidhnayn oon dowlad lahayn ma badbaadi karaan, khaasatan markay quwado dowlado ay ku hareereysan yihiin aad u waaweyn. Waxaa weeye oo xaqiiqo ah nidaamka iyo dowladda iyo ciidanka iyo dhaqaalaha ay lahaayeen Soomaalidu ma ahayn midkan dowladahan hadda adduunka haysta iyo waxa hadda socda muusan ahayn, ee waxa la dhaho centralized-ka ah, standing army, ciidan rasmi ah oo tirsan oo haysan, iyo shaqaale dowladeed oo iyagana tirsan oo dadka maamulo oo dadka xakameeya oo dadka xoolahooda tiriyo oo canshuur ka qaado oo dadka si markii loo fiiriyo runtii gumaysta, dadka gumaysta. Meelaha la jooga hadda dad xor ma aho, waa xaqiiq wey. Soomaali marka kaa kama jiri jirin, waa xaqiiq wey. Waxaa ka jiray mid ah isku xidhnaan ah, kalsooni ah. Mar alla markii uu nin walba noloshiisa isaga noolyahay, qabiil kasta, community kasta meeshooda isaga noolyihiin, ayaga wixii dhex marana sidahooda ay u xalistaan. Dibadda markuu cadowa yimaadana intii la midoobo laisu yimaado, cadowgaa hal meel laga soo jeedsanayay ilaa laga reeyo oo dib loo celiyo. Mar alla markii kaa dib loo celiyona noloshoodii ay xoolahooda ay dhaqanhayeen iyo geeloodii iyo arigoodii iyo lo'doodii iyo beertoodii iyo ay iskaga soo noqon jireen. Taasaa iska cad. Marka waxaa la dhihi karaa si markii loo fiiriyo Soomaalidu dhaqankii asalka ahaa ee bini aadamka ee xorriyadda ahaa ee dhisnaanta ahaa yay weli hayaan. Inaan kaa adduunka ku soo dabaalnana waa suurtagal weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.